يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa waxaan u ballansannahay oon jeclahay wixii Ilaahay ga waafajiyo tabaaraka wa tacaala inaan ka idhaahdo kelimo cinwaankeedu uu yahay ixtiraafu aliftiraa liistixlaali addimaa, macnaheeduna uu yahay been abuuradka oo shaqo laga dhigto si dhiigga muslimka loo xalaashado. Bimacnaa waxaan jirin oo la abuuro si loogu gaadho in dhiigga muslimiinta ama qaar ka mid ah loo xalaashado kadibna loo daadiyo. Taariikhdu caawa waa 8dii bisha koowaad 1433dii hijriga, oo waafaqsan 4ta bisha 12aad 2011ka miilaadiga. Kelimadani sabab bay leedahay, waxayna sababteedu tahay waxa ay soo gaadhay muxaadaro uu jeediyey ama kelimo uu jeediyey nin la yidhaahdo Xasan Maxamuud Takar. Waxaa la ii sheegay walcuhdatu cala annaaqil inay kelimadaasi ka dhacday magaalada Baydhabo, wakhtigeeduna uusan fogeyn. Waxayna ku timid baa la ii sheegay fadhi laysu yimid oo ninka hadda magaciisa aan sheegay iyo ragga la fikradda ay isu yimaadeen. Kolley hadalkiisa hal nin buu ku halqabsanayay oo magacaabayey oo Sheekh Xasan Daahir Aweys ah. Rag badan oo kaleetana waa fadhiyeen kolley sida hadalkiisa u dhacayay, laakiin ma garanayo ee raggay ahaayeen. Kelimada iyada ah waxaa lagu faafiyey websaydyada. Kelimaduna markii runtii loo fiirsado waa kelimo been abuurad iyo talbiisaad iyo xadgudub fara badan oo badheedh ah uu ku jiro Iyo sidoo kale khaladaad kaloo aad u fara badan oo aan dhihi karaa runtii waxa weye waa kelimo si cad ugu baaqaysa in dhiigga culimmada iyo dhiigga ducaadda iyo dhiigga muslimka ee lagu daadiyo si fudud ama la xalaalaysto. Waxaan dhihi karaa waa kelimo dhiig ka daadanayo. Sababtuna waxa weeye wax kale ma aha, ninkaas hadda magaciisa aan sheegay iyo ragga la fikradda ah in ay mawaaqifta iyo aragtidooda ku saabsan sida loo xallinayo danaha muslimiinta in lagaga aragti gedisan yahay, oo siday wax u arkaan si ka beddelan loo arko, oo siday wax u cilaajinayaan si ka gedisan wax loo sheego, ayaa dembiga ugu weyn uu yahay oo arrintaa iyada ah loo cuskanayo. Qadaayaadka ummadda haysta iyo marxalada ay marayso iyo muncatifka khatiirka ah ee ay maanta marayso waa arrin iskaba dhaaf arday ama arday ku-xigeen ama yacni xataa nin sheekha, ragga mujtahidiinta ah ee runtii waxa weeyaan muxuu ahaaye aqoonta dheeraadka u leh culuumta shareecada iyo waaqica muslimiinta ayaa maanta qadaayaadka noocaasoo kale ah miisaanka markay saaraan wax badan ku kala aragti bedelnaanaya. Qadiyadaana sidaasoo waa qadiyad mucaqada ah, waa naasila min annawaasil oo culimmadu u yaqaanaan qadaayaadka nawaasishana sidoodaba ahlul ijtihaadka iska leh, bal khaasatu ahlil ijtihaad baa iska leh nawaasisha caamka ee ummadda haysta, makhrajka iyo qaabka looga baxayo iyo jidka la marayo iyo maxaa bannaan iyo maxaa lagu qasban yahay iyo maxaa laga tanaasuli iyo maxaa laga tanaasuli karin iyo mowqifka la qaadanayo. Kullu daalika dhacdooyinka noocan oo kale ah ama qadaayaadka noocan oo kale ah ehelkeedu waa dadka noocaasa wey. Haddii marka iyagii ehelka u ahaa maanta haddii miiska loo saaro ay ku kala aragti beddelaan lahaayeen, ninaan ehel u ahayn oo aan dadkeedii ahayn oon aqoonteedii lahayn oon waayo aragnimadeedii lahayn, haddii lagaga aragti beddelnaado in uu ummadda dhan ku xashriyo been abuurad iyo muxuu ahaay dhiiggoodoo la bannaysto iyo xadgudub iyo waxaan jirin oo loo sameeyo, masaladaasi waa mas'alada keentay in aan runtii waxa weeyaan aan is idhaahdo bal kelimadan malaha in wax laga dhaxay mudanta. Haddii uu waxa jira ku gaabsan lahaa oo dadkan uu wax ka sheegaya iyo qadaayaadkan uu ka hadlayo iyo dadkan uu soo qaadanayo xaqiiqada jirta hadduu iltisaami lahaa iyo waxa loo yaqaano al-amaana alcilmiya, oo waxa jira isagoo haba caaridsanaado ka soo horjeedo, laakiin say wax u jiraan uusan ka been sheegi lahayn, kadibna markuu xaqiiqada say wax u jiraan intuu u sheego radin lahaa oo usluub cilmi ah oo mu'asal ah oo aadaabtiisii wata hadduu markaa ku radin lahaa, yacni mushkiladu ma sii weynaateen. Laakiin wuxuu kulmiyey laba arrimood, wa axlaahumaa murun, laba arrimood oo kala khadhaadh. Waa midda koowaade waxa weeyaan ikhtilaaqu alkadib wa ramyihi ama wa ramyuhu biman huwa barii'un minhu, been in la sameeyo ama uu soo guuriyo kadibna cid beri ka ah dusha laga saaro. Taa wuxuu ku daray iyadoo wixii uu yahay fabraka, wax la sameeyey uu yahay intiisa badanoo waxba ka jirin, waxna uu yahay waqaa'ic ixtimaalaadkeeda iyo wejiga ay leedahay sharciga ah aan loo gudbaynin oo la isticmaalaya waxa loo yaqaano alirhaabu alfikri. Taa iyadoo uu sameeyey buu haddana wuxuu raaciyey inuu ku dhiirigeliyo oo ku tirtirsiyo oo ku booriyo dadka noocaasa in dhiiggooda la daadiyo.
Dadka noocaasi inay nin walba ka daran yihiin, dadka noocaasi mushkilo ka weyn maanta inaysan jirin, dalka iyo dadka iyo mujaahidiinta iyo muslimiintaba maanta cid uga daran inaysan jirin. Wabittaali tilmaantu waxay u baxaysaa marka dadkaasi shaqaha laga qabto.
Ogowna waxaan kuu sheegayaa, murtadka hadda la socda AMISOM ama Ethiopia ama Kenya waxa nooga kulul ama mujaahidiinta u kulul ama islaamka u kulul sheekha ninka sheeganaya ee tadliilinaya malaayiinta qof, ee bedelaya, ee caqiidada bedelaya, ee diintoodii bedelaya, ee ka dhigaya mujaahidiinta inay yihiin khawaarij, ee ka dhigaya gaalada iyo wax raacsan inay xaq ku taagan yihiin.
Qadaayaadkaasi markay sidaa u dhacday ayaa waxaan is idhi malaha tani ka aamus ma lehee, waxyaalo badan baa isa saarena malaha inaad kelimo ka tidhaahdaa munaasiba. Waxaa horay loo yidhi ee carabtu ay yidhaahdaan oo ka mid a amhaashooda ka mid ah, axashafan wa suu'a kiila bay dhahaan. Ruuxu markuu laba xumaan kulmiyo oo yacni wax weeyaan isugu kaa daro ayaa waxaa la yidhaahdaa axashafan wa suu'a kiila. Macnaheedana waxay ku baxday baa la yidhaahdaa, nin baa nin timir ka iibsanayay, timirtii timir xun buu ka iibiyey oon fiicnayn oo qualitigeedu liito. Ta labaad wuxuu ugu daray in uu beeggiina uu dhimo oo ku dulmiyo, oo beeggiina dhimo, muxuu ahaay sidii la rabayna uguma beegin oo uu ka nusqaamiyey, timirtuna asalaanteeday u xuntay. Markaasuu ninkii wuxuu idhi axashafan wa suu'a kiila, warnimo laba arrimood baad isugu kay dari, timir xun inaad iga iibiso iyo haddana inaad beeggii igu xumayso, labadaa ha isku darin. Laba xumaanood marka in laysa saara iyo ka badan arrin culus weeye oo haddana tabriir la ysaga dhigto. Noocaasina waayahan dambe aad buu u badan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda kuma badiyo, laakiin waa badan yahay. Dad wadaadkani hadda magaciisuba si toosa u sheegtay oo asagaa sheegtay in la yidhaahdo Xasan Maxamuud Takar, laakiin waayahan dambe waxaan runtii mushkilaba ahayd dad magacyo mustacaara wata, magacyo ergisa ah ku hoos dhuumanaya, oo maalan Abu fulaan iyo Abu fulaan iyo Abu fulaan iyo baa waayahan ee muxuu ahaaye barnaamijka noocaasa ka ganacsanaya. Oo ninka kadaat muxuu ahaayey qoraal buu samaynayaa, dad buu ku been abuuranayaa, waxaan jirin buu samaynayaa, websaydyaduu gelinayaa. Waa fulaan ibnu fulaan hadduu dhihi lahaa hebelkii in hebel ahaa oo iscaddayn lahaa, wuxuu ka cararayaa tabiicada ka dhalan karta waxaan uu qorayo. Hadal ninkii lahaaba uu ka dhuumanahayo oo ka fakanayo oo uu doonayo inaan loo soo tiirininba, yacni mistaaqiyadiisu waad iska garan kartaa inuusan wax qiimo ku fadhi ahayn. Marka abufulaanka iyo abufulaankaasaa waayahan socotay oo websaydyada ka socotay oo dad badan lagu tacninayo oo culimo wax lagaga sheegayo oo lagu been abuuranayo oo muxuu ahaayey ee yacni ifki iyo waxaan jirin xambaarsan. Qaybo ka mid ah ee waxaa tawalliyey radintooda iyo ka jawaabidooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala cimrigiisa taacaha ku dheereeyo, ummaddana allaha ku anfaco, akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan Abyad ayaa runtii waxa weeyaan musalsal aad u qiimo badan qaar ka mida ugu jawaabay. Waxaan ka dhagaystayna runtii usluub aad u qiimo badan oo rasiin ah oo cilmi ah oon dhacdhac lahayn oon edebdarro lahayn oo maaddada cilmiga iyo maqsuudka laga raacayo. Jawaab waafiya bay ahayd, qaybo ka mid ay ahaayeen, qaybo ka midana runtii waxa weeyaan ma aysan helin cid yacni waxa weeyaan ummadda baraarujisa oo waxaasi muxuu ahaayey iyo abaatiisha iyada ah ee ummadda ka baraarujisa. Ma aanan jeclayn runtii inaan mataahaadka noocaas oo kale ah aan kelimo ku yeesho, ma jeclayn, leanna in badan oo ka mida wakhtiganaga iyo muxuu ahaayey naftannada iyo muhiimadda aanu muxuu ahaayey ku mashquulsannahay iyo in fara badan waxyaabahan inaannu isku mashquulinno ama radintooda ama ka jawaabidooda, leanna intooda badani ayagaa isku filan inay muxuu ahaayey isradiyaan. Wax qiimo weyn ku fadhiya ma ahayn, maxaa yeelay markay ummaddu garanayso dadka laga hadlayo oo ay fahmayso oo dad majaahiila aynan ahayn oo dad lana soo noolaayo wakhti dheer ilaa iyo haddana la nool ay yihiin, dhaqankooda iyo afcaashooda iyo tasarufaadkooda iyo kulli ay ogsoon yihiin, ninkii majhuulo intuu meel ka soo boodo magaciisa qarsado ummaddii u sheegoo yidhaahda hebel kanuu ahaa, Dee waa naqaanaabaa ku filan. Marka kuwa noocaasoo kale ah aad in laysugu mashquuliyo ma ahayn. Carabtuna waxay yidhaahdaan kelimo ee muxuu ahay gabay ah ama mahmaa iska noqon karta: walow kullu kalbin cawaa alqamtahu xajaran la asbaxa asakhru mithqaalan bidiinaari bay dhahaan. Haddii ey kasta oo ciya aad dhagax afka ugu tuurto oo wixii qaylyaba aduun dhagax qaadood ku tuurto, dhagaxaa marka dambe dahab isu bedeli lahaa. Bimacnaa waxay ka wadaan walaqad amuru cala la'iimi yasubunii, siday u yidhaahdaan, yacni ruuxunbaa isoo maraya ama waan maraya isagoo icaayaya, markaasaa waxaan leeyahay muxuu ahaaye faqultu laa yacniinii, anii iima jeedo. Yacni waa iska dhegatiraya, leanna waxyaalaha qaarkood yacni aad looma sii daneeyo. Hadday masaladu sidaas tahay, waxa keenay hadda inaan kelimadan idhaahdo oo ninka magacaasle iyo waxyaalahan uu ka hadlay aan wax ka idhaahdo, waxaa keenay kow, horta ninkan muxuu ahaaye aad buu runtii isu buunbuuniyey oo wuxuu sheegtay inuu ahaa xubin aad u firfircoon oo alxaraka alislaamiya ee qayb ka soo ahaa.
Horta qadiyadan al-ictisaam shalay baan ka dhawaajiyey. Idin sheegay ictisaam baan ahaa, takfiirka ka horreeyaan ka mid ahaa, sheekhu wuxuu soo ahay o dhan waan la ahaa. Itixaadkii ama dowladdii Soomaaliyeed ee Siyaad Barre intaysan dhicin waxyar ka hor intaysan dhicinba, ama lajnat takhtiit walmuraaqaba ayaan madax ka ahaaba oo Sheekh Cali Warsame ii magacaabay, oo markaa Cabdullaahi Makaawi ay iga horreeyey, Sheekh Cabdullahi Makaawi waa nin la igu wareejiyey.
Wuxuu sheegtay inuu muxuu ahaayey xarakaadkii Soomaaliya ee salafiga ahaa soo maray, qaybo ka mida inuu muxuu ahaayey u hayn jiray xilka, xataa yani xafiiska qorshaynta inuu hayn jiray, xataa takfiirkii inuu soo maray buu sheegay oo hadalka laftiisa ku sheegay, jaamaca alislaamiya inuu ka soo baxay. Waxaasoo dhan hadalkii muqadimada buu ahaa. Ficlan jaamaca alislaamiya waa isku soo gaadhnay, mar danbaa la ii sheegay, la xusuusiyay, aniga maba xusuusnayn. Laakiin jaamaca alislaamiyaan ka soo baxay, xaraka islaamiyaan ka soo tirsanaan jiray, iyo in badan ruuxa cilmigiisa iyo caqligiisa iyo uma shafeecdo, wax badanna kuma kordhiso. Marka waxyaabahaasoo dhan iyo keli arrinta oo sidoo kale aan ahayn wax uu nin iska yidhi ee laga hor yidhi ummaddan oo fadhida. Wa ana astaqrib jiddan, waxaan aad iyo aad ula yaabanahay rag badan oo shaki igaga jirin waxaan wadaadku daldalahayo inay og yihiin inay been tahay, inay meesha fadhiyaan shaki igagama jiro. Laakiin meesha la joogo iyo waaqica la joogo ayaa wuxuu yahay waaqic istithnaa'i ah oo la fahmi karo wadaadka noocaas oo kalea in la dhihi kari waayo war waxaad sheegaysa wax jira ma aha. Asbaabtaa daraaddeed baa marka waxaan u arkay kelimadaasi bal waxyaabaha ku soo arooray qaar ka mida, kulligeed maaha, bal qaar ka mida inaan wax ka idhaahdo. Maxaa yeelay kelimadu halisteeday leedahay saan idiin sheegayba, oo waxay dadka ugu baaqaysaa oo daa'yarta ugu baaqaysaa in la laayo dadka ka soo horjeeda fikirka markaa wadaadku u rumaysan yahay iyo ragga amhaashiisa ah. Ee dhiiranaan fara badan baa runtii ka muuqata. Marka daa'yarta oo waayahan dambe aad loo kediyo la khaldo ayaan bal isleeyahay kelimadaasi amay anfacdaa oo wax badan oo yacni waxa weeyaan khatar ah oo la gelin lahaa oo wadaadka iyo kuwa la midka ahee laga yaabo inay uun yacni alqaabta iyo waxyaalaha uu sheegtay uun ku kadsoomaan amay uun halis gelisaa baan isleeyahay. Marka kelimadaydu amay wax ka anfacdaa dadka noocaasoo kalea baan isleeyahay. Intaana gudagelin marka kelimadu waxyaabaha ku soo arooray qaar ka mid a, waxaan xusuusin lahaa oon ka hormarin lahaa qawaacid sharci oo dhowr ah. Qaacidada koobaadi waxa weeye been abuuradka in dadka lagu been abuurto culayska ay ku leedahay Ilaahay sharcigiisa tabaaraka wa tacaala hawl sahlan ma aha. Allah tabaaraka wa tacaala qur'aanka kariimka wuxuu yidhi: innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Beenta waxaa abuurta kuwa aan Ilaahay aayaadkiisa rumaysnayn, waana kuwa beenaalayaalkaa buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala, iyagaa beenaalayaal ah. Waxaa kaleeto oo aad garanaysaan qur'aanka kariimka xaadisadii been abuuradkii munaafiqiintu ka dambeeyeen ee nebiga sal alla alay wasalam gurigiisa lagu sameeyey, qoyskiisa lagu sameeyey, Caaisha lagu sameeyey. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur'aan aad u fara badan oo ilaa qiyaami saaca la akhrinayo oo tarbiyo fara badan iyo aadaab fara badan xambaarsan Oo tawjiihaad fara badan xambaarsan oo canaan badan xambaarsan ayuu Alla ka soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay arrinta iftiraaga iyo ruuxu wuxuusan ahayn in la saaro ama yacni wax weeye korka laga saaro waxaan yacni xaqiiqo ahayn ayaa waxay tahay wax Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacala aada u culus, waana buhtaan. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Waxay xambaarsadeen been abuurad iyo dembi weyn. Dadka mu'miniinta ku dhibaya, rag iyo dumarkay doonay ha noqdeene, wax aynan samaynin, waxaynan kasbanin, waxayna shaqo ku lahayn intay saaraan ku dhibaya, kuwaasi dembigay galeene dembi sahlan ma ah. Aayad kale Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waman yaksib khati'atan aw ihma huma yarmi bihi barii'an faqad ixtamala buhtaanan wa ihman mubiina. Ruuxii intuu isagu khalad sameeyo oo dembi galo oo wax iska samaysto, kadibna ruux aan shaqaba ku lahaynoo beri ka ah ku tuura oo dusha ka saara, wuxuu samaystay buhtaan iyo been abuur ayuu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala, iyo dembi iska cad. Beentu siduu inoo sheegay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisuna meelo badan ku caddeeyey, xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud, nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam: iyaakum waalkadib fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Yacni war iska jira beenta. Beentu ruuxa waxay ku hanuunisaa oy u jiiddaa faajirnimo, faajirnimaduna ruuxa waxay u jiiddaa naarta. Walaa yazaalu alrajulu yakdibu wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Ruuxu inuu been sheegayo, beentana ku dadaalaya, ka zuuli maayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro inuu yahay been badane. Arrintaasi marka arrin sahlan ma aha, dunuubta la gala kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Xadiiskii fi saxiix nebiga sal alla alay wasalam la weydiiyey qiibada, xantu maxay tahay? Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam: dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa wuxuu dhibsanaya inaad ku sheegtaa laydhaha. Markaasaa wuxuu yidhi, waxay weydiiyeen: ka warran rasuul Ilaahayo, walaalkay waxa aan ku sheegayo hadduu ku sugan yahay ka warran, oo wuuba yahayba? Markaasuu nebigu sal lla lay waslam: hadduu yahayoo waxaad sheegayso uu run yahay, waad xamatay. Waxaad sheegaysaa hadduusan ahaynna, waad ku been abuuratay, oo wayba ka sii darantoo way ka sii weynta. Qodobkaa horta waa qaacidada horeoo been abuuradku Ilaahay tabaaraka wa tacala in lagu been abuurto ama khalqigiisa lagu been abuurto, xataa gaalba ha ahaado, xataa munaafiqa ha ahaado, xataa murtad faasiqa ha noqdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala been abuuradka waa waxyaalaha muxaramaadka qatciga ah oo aan la ogoleyn cidna in lagu been abuurto. Qodobka labaadi waxa weeye, ama qaacidada labaad, been abuuradku wuxuu ka sii daran yahay markii loo marayo ee lagu gaadhayo shay kaloo isaga ka sii culusba, sida tanoo kale oo waxa loo been abuuranayo ay tahay in dhiig muslim oo macsuum ah, oo dhiiggu waa kala daran yahaye, dhiigga ducaadda iyo culimmada oo ummadda khaasadeeda ah in la bannaysto oo lagu dhiirigeliyo oo loo maro arrintaa iyadaa, oo la yidhaahdo arrintaasi waxay keenaysaa inay gaalo ka daran yihiin oo cadow ka daran yihiin oo ka qoriga inagu ridaya ka daran yihiin, oo sidaan u tegi doonno. Been abuuradkii ama beentii markii haddana loo isticmaalo in dhiig lagu xalaashado, oo dhiig muslim lagu xalaashado, oo dhiig culimo lagu xalaashado, oo dhiiggii ducaadda lagu xalaashado, markaana waxa weeyaan waa kabiiratun calaa kabiira. Dhiiggana Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka iyo axaadiista nebiga sal lla lay waslam meesha la saaray iyo booska la dejiyey iyo halista ku jirta, waxaada tafaasiisheeda aan gelaya ma aha, leanna ka muqadim ahaan baan ugu talagalay. Waxaana kugu filan Rabbigeen tabaaraka wa tacaala malaa'igta markuu yidhi: dhulka waxaan yeelayaa khaliifa ee u sujuuda, waxay ku yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa. Rabbiyow, ma waxaad dhulka dhexdiisa yeelaysaa kuwo dhulka fasaadiya, dhiigagana daadiya? Dunuubtii kale ibni aadamku gelahayay waxay ka soo qabteen oy gooni u khasiseen dhiigga daadintiisa. Sidaas daraaddeed baa a'immada sunnada, alimaamu Shaafici calayhi raxmatullah iyo Abu Moxamed Ibnu Xazmi iyo kayrkoodba waxay leeyihiin Dunuubta Ilaahay laga galo bacda shirki, Ibnu Xazmi wuxuu yidhi, iyo salaada ka tegitaankeeda, dembiga ugu weyni waxa weeye labadaa gadaashooda waa in aad gasho ama aad daadiso dhiig Ilaahay uu xarimay daadintiisa tabaaraka wa tacaala, dhiig muslim macsuum ah inaad dhiiggiisa daadiso. Wax Ilaahay loola tago oo dembiyo intaad ku geeriyooto adoo qaba aad hor istaagtana waxyaabaha ugu culus buu ku jiraa. Sidaas daraaddeed ayaa markaad barnaamijka noocaasha xalaashato oo dhiigga jiidho oo uu rakhiis kuu noqdo oo sida biyaha u cabto oo inaad kun dishiyo inaad kow disho isugu mid ay kuu noqdaan, markaa iyada ah waxaa noqonaysaa soonka iyo salaadda iyo cibaadaadka iyo waxaad samaynaysaay waxaa laga yaabaa inaysan in badan kuu shafeecin. Maxaa yeelay nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saad garanaysaan, khawaarijta wuxuu ku sheegay in ay yihiin ahlunaarka eydooda inay yihiin. Maca daalika dad bay ugu salaad badnaayeen oo ugu soom badnaayeen oo ugu qur'aan akhris badnaayeen, xataa saxaabada way kaga siteen arrimaha noocaas oo kale ah. Laakiin Fiqi la'aan, aqoon la'aan, taxadar la'aan, dhiig la daadiyo, dadkoo layska laayo, wax yar oo dhiigga lagu xalaashado, sidaas darteed salaadii badnayd iyo soonkii badnayd iyo cibaadadii faraha badnaa iyo yacni wixii cibaadaad ahaa, runtii iyo ballantii iyo wixii yacni wax way ay lahaayeen oo dhan, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku sheegay kilaabu ahlinaar inay yihiin. Waxaad garanaysaa marka dimaada muslimiinta geliddoodiiyo jiidhidoodu waa meel aad iyo aad cidhiidhi u ah, waana meel halisa wey. Qodobka kaliya aan doonayo iyadan inaan baraarujiyo waxa weeye, haddii aad dadka iskhilaafsan tihiin qaar ka mid a, kala aragti beddelan tihiin, waxa aad isku haysaanee kaaga aragti beddelan yihiinna ay dhici karto inaad kaga saxsan tahay ama inay kaa saxsan yihiin, waxaan marnaba bannaanayn oo mar walba xaaraam ah, ka ku khilaafsan gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, mubtadic ha noqdo, yacni waxa weeye ha noqdo mid kaleeto oo sunniyo qadaayaad culus aad isku khilaafsantihiin ha noqdo, waxaan marnaba bannaanayn oosan Ilaahay bannaynin dadkaasi aad iskhilaafsan tihiin inaad kula mucaamaloto xadgudub, oo aad ku xadgudubto cirdigooda, oo aan waxaan jirin korka ka saarto, ood naftooda ku xadgudubto. Xadgudub shareecadu waxay u taqaano laguma oggola, xataa maca alkaafir, xataa maca alkaafir, xataa kaad la dagaalamaysa la dagaalan lagu yidhi ee gaalkeed la dagaalamayso inaad xadgudub samayso laguma oggola. Allah tabaaraka wa tacaala fi alqur'aani alkariim wuxuu yidhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Yaysan idinku xambaarin nacayb dad aad nacab tihiin inaydaan cadaaladda samaynin, ya idinku xambaarin cadaaladda inaad ka tagtaan, yaysan idinku xambaarin cadaaladda sameeya, alla ka cabsiga taasaa u dhowey. Aayaddu waxay ku soo degaysaa sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi uu caddaynayo, saxdana ay tahay, gaaladii naca la yidhi, nacaybkooduna uu Ilaahay aad u jeclaa, nacaybkii ay necbaayeen in xadgudub ka dhashaa la diidan yahay. Haddii ay gaalo naca la yidhi, nacaybkoodii xadgudub yuusan keenin Rabbi leeyahay, cadaaladda ha ka tegina uu leeyahay. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah, muslimka in la nacaba aan la oggolayn ka warran marka nacaybkiisa hore lama oggola, xadgudub warkiisa iska baddaay. Sidaas daraaddeed inaad mukhaalifkaaga ku xadgudubto oo ninka kaa aragti beddelan ku xadgudubto ood been korka ka saarto oo intaad gudubto aad dhiiggiisa bannayso, yacni waxa weeyaan rabbigeen tabaaraka wa tacaala masalada iyada uu ka digayo weeye. Xadiidkii munjiyaadka iyo muhlikaadkana waxaa ku yimid alcadlu fi alghadabi waalridaa. Munjiyaadka ruuxa badbaadiye waxaa ka mid ah haddaad cadhaysan tahay iyo haddaad jeceshahay iyo haddaad xanaaqsan tahay iyo haddaad neceb tahayba cadaaladda ha ka tegin. Cadaaladda laazim, waxaa jira ha ka gudbin. Xukumkaad bixinayso xugum ha noqdo cadaaladda waafaqsan. Allah tabaaraka wa tacaala taasuu jecel yahay. Laakiin haddaad ruuxa nacdo inaad meesha ugu dambaysa istaagto, haddaad jeclaatana inaad meesha ugu dambaysa u istaagto, waa arrinaan munaasib ahayn. Axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna baqiidaka yowman maa, wabqid baqiidaka hawnan maa casaa an yakuuna xabiibaka yowman maa. Xadiidka bacdu ahlilcilmi ay taxsiiniyaan, yacni ruuxa aad jeceshahay tartiib u jeclow, maalin baa laga yaabaa inaad nacdo.
Ka aad neceb tahayna tartiib u nac, maalin baa laga yaabaa inaad jeclaato. Ilaahay baa quluubta gedgediyee. Meesha waxaad markaa aad rumaysan tahay xadgudubka ka ilaaliyo, tartiibso. Xadgudubka ka ilaaliyo, tartiibso. Sidaasi waa qaacidada asaasiga ah ee sharciga ah ee la doonayo in cid walba lagula mucaamaloodo, kaafirka lagula mucaamaloodo. Dadka aayaddaasi ku soo degayso waa dadkii nebiga sal lla lay waslam u diiday xaramka, waa Quraysh, waa dadkii u diiday inuu cumro sameeyo, waa dadkii beytka Ilaahay ka soo saaray. Saas way macnaha. Allah tabaaraka wa tacaala fii bidaayati suurati almaa'ida siduu ku tilmaamay: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an sadduukum cani almasjidi alxaraami an tactaduu. Inay Ilaahay masaajidkiisii iyo yacni idiin diideen oo idinka hor istaageen, taas iyayna idinku xambaarin inaad xadgudubtaan. Gaaladii baa laga hadlayaa, muslim iyo culimo iyo daaci iyo walaalka aragti aad ku kala beddelan tihiin, waxyaaba laga yaaba inuu kaaga saxsan yahay aad ku kala gedisan tihiin, aad isku khilaafsan tihiin, inaad heerkaa u gaadhaayay shaki ma laha inay diinxumo tahay. Qaacidadana waa qaacidada saddexaad. Qaacidada afraadeen doonaya inaan tilmaamo waxa weeye, qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah ruux kastoo muslimana la doonayo inuu ilaaliyo altathabut fi alakhbaar wa cadamu talaqufi ashaa'icaati, inuu ruuxu wararka iska hubsado, warka shaarica yaallee jidkee ku tiri kuteentaana inuusan uruursanin, waxna ku dhisin, khaasatan markay arrintu ku saabsan tahay dad muslimiina cirdigooda, sharafkooda, markay ku saabsan tahay dad muslimiina xoolahooda, markay ku saabsan tahay dad muslimiina dhiiggooda, markay ku saabsan tahay. Waa arrin u baahan wixii lagu go'aan qaadanayo iyo khabarka wax lagu dhisayo iyo warka arrinta noocaasoo kaleeto la doonayo in loo maro, waa inuu noqdo war dhinac walba layska taagay, war la hubiyey waa inuu yahay. Yacni waxa weeyaan waa in layska hubiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaquuna carada alxayaati addunya. Waxay ku timid kama fii saxiix, qolo saxaabada ka mid oo safaroo socota ah ayaa waxay soo mareen nin waxoogaa xayn yaroo arya haysta. Sida qur'aanka ka muuqda daahirkiisa, saxaabadii waxay damceen inay xaynta adhigaa qaataan ka qaataan. Ninkii waa salaamay. Markuu salaamay kadibna waxay isku qanciyeen, ninkan wuxuu inoo salaamayaa, wuxuu rabaa naftiisi iyo xoolihiisu inuu u nabadgalaanoo wuu ku gabanaya, wuu ku dhuumanaya, wuu ku fakanayaa salaantan ee muslim ma ah. Way dileen, xayntii adhigana way kaxaysteen. Ilaahay waxba kama qarsoonee, aayadduna soo deji: war dadka mu'miniintahow, dhulka markaad ku safartaan caddaysta oo iska hubiya, fatabayanuu tathabbatuu, hana dhihina ruux idin salaamay oo wuxuun astaan islaannima ay ka muuqato, ilan salaantu waa astaan islaannimo, ha dhihina mu'min ma tihid. Idinkoo markaa doonaya dheef adduunyo, xayntaa adhigaa idinkoo u jeeda, ha dhihina mu'min ma tihid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa tihiin isagaa og. Horay baad saasoo kale u ahaan jirteen. Canaan adag baa Rabbi ku dhuftay tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, iska hubiya. Xaadidadii ifkigaan hadda ka warramayay ee nebiga sal lay wasalam gurigiisa markii lagu been abuurtay, saxaabada qaarkoodna ku kadsoomeen arrintii oo warkii magaalada la geliyey, waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala dhowr iyo toban aayadood isdaba dhigay oo xaadisadaa tacliiqeeda ku saabsan, oo saxaabada la leeyahay maxaa idinku dhacay, oo la leeyahay maad iska hubisaan, oo la leeyahay ha u noqonina, oo aad loola hadlayo. Le'anna wax weeyaan ruuxa muslimka waxaa la doonayaa inuu yahay ruux aan shaqo ka dhiganin waxaa la sheegay, khaasatan markaad doonaysa inaad xugum ku gaadho. Waxaa xadiiskii nebigu ah sal lay waslam: bi'sa matiyatu rajuli zacamuu. Ha ninku inuu gaadiid ka dhigto, ruuxu gaadiidku ka dhigto inuu gaadiid ka dhigto oo isticmaala mar walba waxay sheegeen, waxaa la yidhi, waxaa la lahaa, waxaa socota, waxaa shaarica yaalla, waxaa inuu ruuxu shaqo ka dhigto, taasaa baasle buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Khaasatan markaad axkaam ku dhisayso oo dad beri ah oo asalkoodu baraa'a ay tahay, asalkoodu cismo ay tahay, markaad doonaysaan aad u isticmaashana way ka sii darantahay. Waxaa kaleeto oo iyadana qaacidada kale ay tahay, haddii ruuxa muslimka ah uu shay sameeyo, mawqif sameeyo, wax lagu arko, shayga uu sameeyey hadduu muxtamil yahay, sidanna waa dhici kartaa, waa lagu fasiri karaa, Sidanna waa lagu fasiri karaa. Waxaa la doonayaa marka inaad qaadato axsana almaxaamil, sida ugu wanaagsan ee ugu roon ee aad ficilkiisa iyo qowlkiisa ku fasiri karto, haddii aynan riduhu iska soo kaa wada xidhin. Haddaabaad ixtimaal wanaagsan u heli karto, tafsiir wanaagsan u heli karto, cudurdaar wanaagsan u heli karto, walaalkaa cudurdaarka wanaagsan u raadso. Sidaasi waa dariiqada salafka ka sugan. Danniga iyo ismoodsiiskaaga inaad wax ku dhistana waa sida qur-aanka iyo sunnaduba diideen, oo malahaaga aad muxuu ahay axkaamta ku dhisto. Waa inaad wax walba iska hubiso, muslimiintana inta badan dhanka cudurdaarka aad jirto, khaasatan masaladu hadday ka dhalanayso axkaam dil, ay ka dhalanayso xuduud, ay ka dhalanayso yacni in darar iyo dhib loo geysto ruux muslim ah. Markaasi waxay u baahan tahay xataa xuduudda in lagu dar'iyo muxuu ahaaye ee shubahaadka, oo la yidhahdo tanaa suroobi kartay, tanaa suroobi kartay, tanaa suroobi karta, tanaa suroobi karta. Maadaama ixtimaalaadkaa faraha badan ay suroobi karaan, dee ta ugu fiicanuun ha loogu fasiro. Maxaan annaga xumaanta u doonayna? Daqsigaa waxa la yidhaahdaa ibni aadanka jidhkiisa boogta unbuu ka fuulaa, meesha uraysa unbuu fuulaa. War meelahan wada nadiifta ahee wada udgahayee cadarka maxaa kuu diiday oo mar walba uun aqwaashii, afcaashii, mawaaqifta muslimiinta uun meesha xun aad ula aadaayay dhiiggooda bannaynaya? Waa su'aal weyn oo taagan wey, waana runtii waxa wey marad iyo cudur dad badan haysta wey. Arrimaha markaan qawaacidda intaa kaga soo gudbo oon u soo gudbo kelimada aan doonayo ee keentay inaan muxuu ahaay aan jeediyo kelimadan, waxyaabaha ku yimid ee runtii aad iyo aadka dhibka u leh iftiraa'aadkiiyo been abuuradkana ah waxaa ka mid a.
Marka waxaan taa ka soo wadaa walaal, maantay nimanka iyaga ah qaarna hadda shirka hadda u dambeeyay hadda waa maqashay markii Kenya soo weerartay, waa Kenya, wuxuu ka dhacay Nairobi, raggii joogay baa noo soo sheegay, ma aha wax been ah. Sheekh Umal iyo waa ka qayb galeen iyo Shible iyo waa ka qayb galeen. Bal Sheekh Umal hadalku yidhi waxaa ka mid ah xaq bay Kenya ku taagan tahay inay weerarto Soomaaliya, khawaarijta in la laayana waa xaq, ajar baan laga helaya dilkooda. Bal hadda hadalkaa ufiirso. Sheekh Umal hadalku yidhi waxaa ka mid ah xaq bay Kenya ku taagan tahay inay weerarto Soomaaliya, khawaarijta in la laayana waa xaq, ajar baan laga helaya dilkooda.
Walaalku wuxuu yidhi Kenya markay ku soo duushay waddanka Soomaaliya waxaa dhacay mu'tamar, shir baa dhacay. Waxaa noo soo sheegay buu leeyahay dadkii goobjoogga ahaa, beenna ma aha, saasuu leeyahay, isagaas rumaynay, beenna ma aha. Shirkaa waxaa ka qayb galay buu leeyahay Sheekh Maxamed Umal, Sheekh Maxamuud Shible, rag noocaasaa ka qayb galay buu yidhi. Wuu istiraago haddana wuxuu yidhi bal iskaba dhaafe, wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Umal hadalkiisii waxaa ka mid ahaa Kenya xaq bay u leedahay inay Soomaaliya weerartoy gasho, khawaarijta in la laayana waa xaq, arrinkaana ajir baa laga heli. Sheekh Umal baa shirkii sidaa ka yidhi buuri. Kadibna wuxuu yidhi u fiirso hadalkaas, dadkii buu ku leeyahay u fiirso, dadku la hadlaayay, arrintu waa diin, ra'yi ma aha. Haa, markaasuu wuxuu daba dhigay ninka caddaystay inuu Kibaki iyo Meles Zenawi iyo CIA-da la shaqaynayo, maxaad ugu doodaysaan ood u leedihiin waa culimo, ood u leedihiin waa culimo?
Bal hadda hadalkaa ufiirso. Idan marka akhi ana yani waxan waa diin weeye, maha ra'yi. Qofka isagoo shiikha markaan ku leeyahay war Axmed Kayse waxaa lagu dilay taase, ninkaan isagu mararkan caddaystay inuu Kibaki la shaqaynayo ama Meles Zenawi la shaqaynayo ama CIA ama FBI, maxaan ugu dawdana? Waxaan leenahay culimmadii waa culimmadii waa culimmadii. Ayib.
Warkaasuu isdaba dhigay. Waxaan doonayaa marka kelimadaa inaan ka idhaahdo shirka uu walaalku sheegayo ee aniga aan ka hadlay ee aan idhi Kenya inay Soomaaliya gasho waa xaq, ee aan ka idhi khawaarijta in la laayo waa xaq, ee aan ka idhi ajir baa laga helayaa, Shirkaasaan doonayaa qisadiisa inaan idiin sheego. Qisadiisu waxay ahayd markii ay Kenya go'aansatay inay ciidamadeedu galaan Soomaaliya, ficlanna ayba bilowday, dowladduna ay fadhiisatay oo baarlamaanka iyo inta la fadhiistay ay soo baxday arrintaa iyadaa inay go'aantoo la soconayo, waa sidaa iyagu qorshahooda u yahay. Ayaa waxaa dhacday wasiirka amniga ee Kenya ku-xigeenkiisaa hadlay oo baarlamaanka ka hadlay. Wuxuu yidhi maska aan la dagaalamayno madaxiisu wuxuu yaallaa xaafadda Islii ee Nairobi, qaar dambihiisuna wuxuu yaallaa Soomaaliya. Taasoo macnaheedu uu yahay ishaaro uu ku bixinayo Soomaalida Islii joogta ama Kenya gudaheeda joogta muslimiinta in lagu xalaashado dhiiggooda, xoolahooda, masaajidooda, hantidooda. Arrintaasaa soo baxday. Horaanna waxaa u jirtay oo ninna aan ka qarsoonayn Soomaalida Kenya joogta in loo marmarsoonahayo xoolahooda sidii lagu qaadan lahaa. Joornaalada Kenya inta ay qorayeen lalahaa xoolahani markii hore waxaa la dhihi jiray Alqaacida iska leh. Soomaalidu waa qaxooti, waddankooda waa burbureen, xoolahan say ku keeneen Alqaacida iska leh. Markii dambe ay soo baxeen budhcadbadeedkuna waa laga wareejiyo, waxaa la yidhi xoolahani waa xoolo qaab aan sharci ahayn ku yimid, budhcadbadeeday ka soo jeedaan. Waa laga wareegayoo markay Al-Shabaab ay yimaadeenna waxaa la yidhi xoolahani Al-Shabaab bay u shaqeeyaan, xoolihii Al-Shabaab baa meesha ku jira. Kullu daalika waxaa loo marmarsoonayay oo loo socdaa muuqaalka ummadda Soomaaliyeed muslimku ay Kenya ku leeyihiin oo soo kordhay sannadahan dambe in la xakameeyo oo meel la saaro, xoolahana la xalaashanaya. Arrintaa iyadaa khutarteeda markaan dareennay ayaana annaga culimmadii Kenya haddaannu nahay wixii Nairobi naga joogay shir baannu qabsannay, shir baan isugu nimid. Waxa naga maqnaa waa yaraa runtii. Shirkii waxaanu go'aansannay tillaabooyin dhowra inaannu qaadno. Waa midda koowaadee horta duulaanka ay Kenya Soomaaliya ku qaaday waxba kama qaban karno, laakiin dhibka ka imaanaya iyo mushkilada ku soo noqonaysa muslimiinta Kenya ee Soomaalida ah khaasatan ee arrintaasi ay wadato iyo ujeeddada ay gaaladu leeyihiin. Kiniisaddii baa iyada lafteeda meeshan socota oo soo qoraysa 20 sano kadib islaamku siduu ugu faafaya Kenya, 20 sano kadib muslimiintaa yeelan doona yacni tirada badan oo majority noqon doona. Sidii loo xakamayn lahaa marka dacwadan socota, khayrkan fidaya, dadkan soo islaamaya, kiniisadduna ajantahaasay wadataa. Annaga marka waxaa noo soo baxday, war waxaynu qaban karnaa, maxaan qaban karnaa? Shirkii waxaa nooga soo baxday marka inaan tillaabooyin dhowra qaadno. Culimmadii Soomaalida ee waddanka joogtay ilaa Mandheera, Wajeer, Gaarisa, Nairobi, Mombasa inaan isu keenno oo arrintaa aan dadaal iyo dhaqaaq ka bilowno, taxarug dhaqaaqan aan arrinta ka hortagno, waxaan qaban karna inaan qabanno si sharka aan u fududayno ama dhibkaa u fududayno. Qodobka labaad een soo saarnay wuxuu ahaa shirkanagii ku gaadhnay. Shirkaasi waa shir hore oo xilliyadaasi ka horreeyay shirkan hadda laga hadlayo een ka hadli doono. Qodobka labaad een go'aan ku gaadhnay wuxuu ahaa inaan la kulanno siyaasiyiinta Soomaalida ee waddanka iyo ganacsatada labadaba, inaan shirar u qabanno, arrintana abaabulno, ummaddana aan wajahno oo halistan aan ka hortagno. Runtiina intaan qaban karna intaasay ahayd, waajib iyo xilna saaran baanan u arkayn. Intaa markaan samaynay ayaa marka waxaa dhacday shirkii culimmada waxbaa nooga qabsoomay, walow sidii la rabay aan sidaan rabnay uusan u qabsoomin. Bayaanaad iyo waxbaan ka soo saarnay oo websaydyadii ay gelinay. Ee shirkii kaleeta siyaasiyiinta iyo ganacsatada annagoo ay noo qorshaysan tahay inaannu u yeedhannoon qabsanno, weliba raggii noo hadli lahaana aan xadidnay Oo aan nidhi Sheekh Maxamed Qaasim, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Shibland ugu talagalnay inay mu'tamarka ama shirka isaga hadalka ka annaga ah ka jeediyaan, oo ballantaa inaan annagu qabsanno oo qorshaha wadanna, ayaa waxaana soo gaadhay in xubinka baarlamaan ee laga doortay xaafadda Islii, ee muxuu ahaaye Yuusuf Xasan, inuu maalinta Isniinta ah doonayo inuu isugu yeedho siyaasiyiintii iyo ganacsatadii. Annaga waxaana loo soo gaadhsiiyey marka inuu doonayo dhacdadan soo korodhay isaga laftiisu inuu tilaabo ka qaado, dadka isugu yeedho, wax laga yidhaahdo, laga hortago. Annagii waa naloo sheegay, waan ismaqallay. Waxaan nidhi maadaama aan shir rabnay, shirkanba aan uga faa'iidaysanno oo kan la isugu imaanaya aan barnaamijkeenna ka gudbinno. Qolyihii shirka waday baan la xidhiidhna, waxay yidhahdeen dowrkiin iyo kaalintiinaan idin siinaynaa. Shirkana markaa annaga qorshahaanu ugu soconno waxa weeyaan shirku inuu khatarta muslimiinta Kenya gudaheeda ku soo wajahan laga hadli doono. Sidii baan ku tagnay. Markaan meeshii tagnay oo la isugu yimid, meesha waxaa fadhiya Soomaali aad u fara badan oo acyaan leh, odayaal leh, oo siyaasiyiin leh, oo ganacsato leh, oo culimo leh, oo rag leh, oo dumar leh. Taqriiban yacni dadkii uun magaca lahaa wax ka maqan waa yaryahay. Siyaasiyiintiina waa yimaadeen, siyaasiyiintaa hadlay. Annaga meeshii markaan saluugnay shirka la furfuray, waxaan saluugnay shirku qaabku u socdo. Kadibna inaan hadalkanaga ka gaabsanno ayaan muxuu ahaaye go'aansannay ama muxuu ahaaye isku qancinnay. Waxaa hadlay siyaasiyiintii baa hadlay. Siyaasigu sidiisaba wixii markaa taagan buu isagu ka hadlaa. Gelitaanka waddanka, waddanka gudihiisa muslimiinta waxa lala damacsan yahay. Wasiirkii hadlay ee yidhi madaxa masku Islii buu yaallaa oo aad loo radiyey, ee dowladda Kenya oo aad looga digay inay muslimiinta dhibaato u geysato, iyo barnaamijkii gelitaanka oo dee waa siyaasiyiin oo dowladday ka tirsan yihiin, mowqifkii dowladda ay qaateen. Annaga arrintaa iyada ah wax dowroo kale maannaa ku lahayn. Khaasatan aniga markaan saluugay qaabka wax u socdaan waan iska baxay. Ee bilowgiiba waan iska soo weysto, waan soo warwareegay bal inay wax isbedelaan, waan soo noqday. Arrintii oo socotaan u imid wax yar kadibna markaan arkay qaabka shirku u socdo waan isaga soo baxay. Kelimana kuma lahayn. Bal inta la ii yeedhay oo magacayga la sheegay oo la yidhi kaalay hadal, baan dadka hortiisa ku diiday oo idhi ma hadlayo. Hal kelimo oon leeyahay, walaa nisfi kelima, walaa hal xaraf oon leeyahay, mu'tamarkaa isagaa iyo shirkaa isaga ah kama dhicin. Waxaa la yaab leh marka arrintaasoo shaahid wada leh, Soomaalida Nairobi iyo Kenya o dhan ay wada ogsoon tahay, culimiya caamaba goobjoog loo ahaa, in maanta wadaadku uu yidhaahdo wuu hadlay oo wuxuu yidhi Kenya xaq bay ku taagan tahay, Soomaaliya ha gasho, inay gasho xaq bay u leedahay, khawaarijta in la laayo xaq weeye. Sidaasuu Sheekhu Malku yidhi. Waa nolosha sheego, waa run, been ma aha, waa diin. Halkaa inuu ka buskiciyo wadaadku, waxaan u malaynayaa arrintaasi intaa ka badan ma sii gudbayo. Waxaan doonaya inaan muujiyo uun been abuuradka iyo kadibka haddana ka dambeeya, maadaama Kibaki iyo Meles Zenawi iyo CIA iyo ay si cad ula shaqaynayaan, maxaad culimad u leedihiinood ugu doodaysaanood u difaacaysaan? Bimacnaa waxa weeyaan ishaaro ah dadkaasi inaysan ahayn dad maanta la ilaaliyo ama la difaaco ama dhiiggooda la ilaaliyo inaysan maanta ahayn. Qodobkaas intaasi ayaan ka dhahayaa. Been abuuradka noocaasa wax jira ma aha. Muxuu nin hadday cid u sheegtayna waa cid been abuuratay, hadduu isagu samaystayna waa saan u badinahaye, waxa weeyaan ayaduna waa been abuuradaan waxba ka jirin. Intaasaan qodobkaa kaga baxaya insha Allahu tacaala. Taasi marka waxay ahayd qodobkii ugu horreeyey oo qodobada been abuuradka wadaadka hadalkiisa ku yimid. Maqsuudka aan shirka u tagnayna wuxuu ahaa maqsuud sharci ah oo muslimiinta Kenya seebaan dhibaato ku soo foodle ama muslimiinta ama Soomaalida khaasatanba wixii tabarteenna aan uga qaban karnay ahayd. Maqsuudka saasuu ahaa. Sidaan idiin soo sharxayna shirku waa u dhacay. Dowrka iyo kaalinta aan anagu ku lahayna waa kaas aan idiin soo sheegay. Su-aasha isweydiintale waxay tahay marka oo dib u baahan in loo weydiiyo wadaadka, meesha aan Meles Zenawi kula kulannay ama aan Kibaki kula kulannay ama CIA aan kula kulannay ama aan ku nidhi Inay Kenya Soomaaliya gasho xaq bay u leedahay. Waxaa looga baahan yahay hadduu nin Ilaahay ka baqaya yahay inuu keeno caddaynteeda, inuu keeno. Been abuuradka labaad ee ku yimid muxuu ahaaye wadaadka hadalkiisa, waxa uu yidhi ninka la yidhahdo Bashiir Axmed Salaad wuxuu ku dhuumanayaa buu yidhi dabaabadaha gadaashooda, taangiyada gadaashooda ku dhuumanaya, taangiyada weliba AMISOM gadaashooda yuu ku gabbanayaa buu yidhi. Haddana waxaa socota buu yidhi in lagu bedeli doono Shariif, oo booska Shariif buuba u socdaaba, wararkaasi waa socdaan buu yidhi. Soo ma aragtid? Waa hadalkiisi. Ninka Shariif lagu bedeli doono ama lagu bedeli rabo wuxuu yidhi waa Bashiir Axmed Salaad.
Ragga afduubay oo Bashiir Axmed Salaad madaxu yahay oo uu taangiya ku dhuumanaya AMISOM oo halkaa hadda Shariif ninka la rabo in lagu bedelo, hadda wararkaasaa la wadaa. Soo ma jeedin? Shariif in lagu bedelo ninka hadda booskiisa Karasaay loo wado waa Bashiir Axmed Salaad.
Meesha marka hadalku wuxuu ku wajahan yahay oo uu weerarsan yahay oo waxaasoo dhib iyo mashaakiishaasba ku haya ee qolo la yidhaahdo, niman la yidhahdo Al-Ictisaam, oo rag fara badan cudur ku noqday, oo runtii waxa weeyaan waxa Soomaalidu ay u taqaano fobiyada ama fobiyada la yidhaahdo, ama waayahan baa loo yaqaano mustalaxa cusub buufiska loo yaqaano. Wuxuu hadduu cudur kugu noqdo mushkiladiisuu leeyahay.
Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo marka 10 nin, tobaneeye nin baa afduubay ictisaamka. Bashiir ugu horeeya, Ibraahim Dheere, ninka la Ibraahim Dheere sidoo dhaaf farasku ahaaye, ninka la Maxamed Idris, haddaa lagu kooxa caynkaasoo kala kuwa iyaga ah baa marka magacii qaatay, iyagaa ku qaraatay, iyagaa gaalo la hoos galay, iyagaa ugu khidmeynaya. Safkii labadaas saftaa maanta lagu jiraa, muslimiinta iyo gaalada labadaas saftaa lagu jiraa. Kii gaalada bay la galeen, halkaasina xabadda kasoo ridaya. Ogowna waxaan kuu sheegayaa, murtadka hadda la socda AMISOM ama Ethiopia ama Kenya waxa nooga kulul ama mujaahidiinta uga kulul ama islaamka uga kulul sheekha ninka sheeganaya ee tadliilinaya malaayiinta qof, ee bedelaya, ee caqiidadooda bedelaya, ee diintoodii bedelaya, ee ka dhigaya mujaahidiinta inay yihiin khawaarij, ee ka dhigaya gaalada iyo waxa raacsan inay xaq ku taagan yihiin. Wuxuu waxaa jirta ikhwati sanadkan hadda dhammaadka ah bilowgiisii inay ahayd baan filaya ama kii hore aakhirkiisii ayaa ninka la yidhaahdo kii Uganda xukumay, maxaa magaciisii, Museveni, ayaa wuxuu yidhi waxa annaga Soomaaliya naga soo horjeeda waa koox yar, culimmadoodii waa nala jiraan. Museveni baa odhanaya. Culimmada uu sheegay waa kuwe? Waa kuwa iyaga ah, laanna safkiisii bay soo galeen.
Niman Ictisaam la yidhahduu radinayaa oo muxuu ahaay uu daba joogaa. Markaasuu wuxuu yidhi Bashiir Axmed Salaad iyo Ibraahim Dheere iyo Maxamed Idriis iyo Ictisaam intay qaateen bay safka gaalada ula galeen buuri, halkaasayna xabadda ka soo ridahayaan buuri, safka gaalada ay xabadda ka soo ridahayaan. Ogow buu leeyahay, waxbaan kuu sheegayaa, ninka gaalada la socda, AMISOM la socda, Itoobiyaanka la socda, Kenyaanka la socda, waxaa islaamka uga daran oo mujaahidiinta uga daran oo annaga nooga daran buu yidhi shaykha malaayiinta muslimkaa luminaya oo caqiidooyinkooda beddelaya oo diintooda beddelaya oo mujaahidiinta ka dhigaya inay khawaarij yihiin oo gaalada iyo inta la socota inay xaq ku socdaan ka dhigaya. Wadaadkaasi kan ciidamada cadowga la socda ee xabadda ridaya ee murtadka ah, wadaadkaasaa nooga daran buu yidhi. Markaasuu wuxuu keenay Museveni hadal uu leeyahay oo uu leeyahay Museveni baa wuxuu yidhi Soomaaliya koox yar baa naga soo horjeeda, culimmadoodii xataa annagay nala jiraan buui. Markaasuu wuxuu isweydiiyey, isagaa su-aasha isweydiinaya, culimmadaasi yay yihiin uu sheegayo? Isagaa isu jawaabo, wuxuu yidhi dee waa kuwa aan soo sheegnay, leanna yaani khadkiisii bay galeen buuhi. Museveni culimmada uu watee la socdo waa wadaadadaas. Waxa ciidamada AMISOM iyo kuwa Kenya iyo kuwa Itoobiya iyo kuwa la socda ee murtadiinta uga daran waa culimmadaas.
Macnaheedu wax weeyaan hadday ka daran yihiin meesha waxaa ka soo baxaysa xukumka ay yeeshaanna waa inuu ka daran yahay xukumka ay leeyihiin kuwa gaalada la socda ee xabadda ridaya dagaalamaya. Waxaan leeyahay marka hadalkaasi wuxuu wataa uquluutaad fara badan iyo talbiisaad fara badan buu xambaarsan yahay. Waa mide cahdi bilakh asheekh Bashiir, muxuu ahaay, Bashiir Axmed Salaad, markii iigu dambaysay xajkaan isku aragnay. Waxaan u malaynayaa waxaa lagu jiraa hadda bishii Muxaram 9keedii baa lagu jiraa taqriiban. Waxaa ka soo wareegtay, saan isleeyahay, wax ka yar bil baa ka soo wareegtay markii isugu kaana dambaysay waa xajkaan isku aragnay. Nin taangi AMISOM iyo taangi gaalatoona gadaasheeda taagan ma ahayn, wadaad iska miskiin oo iska socdoo xajinaya buu ahaa. Sidaan kaga warhaynana Soomaaliya markuu joogana xataa waardi ma leh oo muxuu ahaayey Burcu degan yahay oo reerkuu joogaayo, Xamar buu yimaadaayo, xataa nin waardi fiican haysta ma aho la waardiyeeye maaha, inuu taangi gadaashiisa jooga iskaba dhaaf. Waxaan saa u leeyahay, ruuxa muslimkaa waxaa waajib ku ah walaalkii xadgudubka lagu samaynayo inuu wax ka yidhaahdo. Sheekh Bashiir Axmed Salaad mawaaqif buu leeyahay, ijtihaadaad buu leeyahay, aragtiyuu leeyahay. Mawaaqiftiisa iyo ijtihaadaadkiisa isagaa iska leh, sida nin walba isagu uu leeyahay. Cinkii ninkii mu'aakhadaad ku haysta ama khaladaad ku haystana isagaa la doonayaa inuu usluubka iyo qaabka iyo yani jidkii la aqoon jiray inuu ugala niqaasho ama wixii khaladkiisa u tasxiixiyo. Laakiin dabaabad gadaasheeduu fadhiyaa waa been abuurad aan iska cad wey, xaqiiqa ma leh. Laakiin waxaan leeyahayba hadduu yani waxa weye AMISOM taangiyadeeda gadaasheeda ku cararo, haddee adigaa sidaa yeelay, haddayba dhici lahaydba, adigii wadaadka ahaa ee muslimka ahaa ee walaalkii ahaa baa dhiiggiisa bannaynaya, ruux la eryanahayoo dhiiggiisaba la raadsanahayo, war maxaad gaal ugu carartay? Xataa hadduu ku carari lahaa caqli ma ah. Adigii baa hadda waxaa taagan tahay dilkiisa bannaynaya in la dilo. Marka xataa haddayba dhici lahaydba wadaadku inuu halkaa ku cararo, xataa masale yacni niqaash ka taagan yahay ma ah. Mudarka dhibaataysan ee la doonayo in dhiiggiisa la daadiyo meel kastuu ku carari kara oo naftiisa kula fakan kara, xataa hadday dhici lahayd. Waa qodobka labaade, Shariif baa lagu bedelayaa oo wararka socdaa iyo booska Shariif buu u socdaa. Waa arrin iyadana halisteeda la waaya, waana waxaan jirin waaya. Wadaadka laftiisa meel ma saarina, wuxuu yidhi oo uu warka ka soo qaatay ee waxaa socda warar saa dhahaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa nin culimo ah siduu sheeganayo, waa nin jaamaca alislaamiya ka soo baxay, ee warar socdo oo shaarica socdo uu leeyahay meelahaasay socsocdeenoo la wadwaday ayuu wax ku dhisayaa. Waxay u baahan tahay marka in la yidhaahdo albayinatu cala almuddaci, waxaad sheegatay meel saar, haddii aadan meel saarinna maba saari karto, anaa hubee intaad Ilaahay u toobad keento adiga amhaashaaduba waxaan aad ummadda dhiiggooda ku bannaynaysaneysaan iska daaye. Isagaa murtadka ka daran oo gaalka ka daran oo cid walba ka daran oo macnaha maxaa la siinaya ninka dhallinyarada ah in aqoonta lahayn ee iska fudud ee la yidhi haddaabaad dhiig haddaabaad hebel dishaba jannadaad gelaysaa, ee baashii furaha gacanta loo geliyey. Ninkaa dhallinyarada maanta haddii la yidhaahdo Bashiir Axmed Salaad booska Shariif buu u socdaa, waxa uu iska dhaadhicinaya ka gaadh un wey macnaha, intuusan ku fadhiisanin ha laga takhalluso, war kaloo meesha yaalla ma jiro.